Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam. Waxoogaa waan idinka yara raagay, waan idin raali gelinayaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadanka Tunisiya, waxaanay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Suusa. Magaalada waxaa ku noolaan jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Xasan. Xasan da-diisu waxay ahayd 25 sano oo waqtigaa jiray. Wiilkani waxa uu ahaa wiil aada u dhib badan, aada u dagaal badan, aada u mashaakil badan oo dadka xaafada la degan nafta u keenay. Nin waxa uu ahaa kooxa mas-uulka ah ama dhalinyaradan mashaakilka iyo dagaalka iyo hadiyo jeer rafaadka uun ku jirta ayaa uu kamid ahaa. Haddaba ninkan Xasan qoyskiisu waxau ahaa qoys taajiriina. Waxa uu ahaa nin isticmaala maandooriyayaasha nooc kaste, hadday sharaab tahay, haddii ay wax kaloo la qaadanayo tahay. Waxau ahaa nin sidaa u lunsan. Waxaanu sidoo kale ahaa nin hablo badan ama jecel dumarka, midda uu arkaba inuu gacanta kusoo dhigo, hadhowna marka uu ka danaysto bartaa kaga tago. Waxau ahaa nin qurux badan oo waxaa saacidaysay ama caawinaysay inay habluhu dabinkaa ugu soo dhacaan waxay ahayd quruxdiisan iyo lacagta uu leeyahay. Gabadh kaste waxay moodi jirtay ninkan inuu yahay nin wanaagsan, si yar oo sahlanna dabinkiisay ugu soo dhacaysay. Qaarkoodna waxaabay haayeen kuwo rajeeya ninkan inuu hal mar uun la hadlo ama uu ka dhigto saaxiib. Waa kuwa ay qoysaskoogu yihiin qoysaska iska fasaxa hablaha ama qoysaska aan danaynin hablahoogu ciday la socdaan iyo cidda ay raacayaan. Laakiin qoysaska diinta iyo dhaqanka ku wanaagsan ma ogolaadaan hablahoogu inay cid la saaxiibaan ama cid ay la sheekaystaan. Waxay jecel yihiin in si toosa qofkaasi uga soo doonto hablahooga. Haddaba ninkan mar kaste oo uu mashaakil sameeyo oo la xidho, waxa uu ahaa mid si sahlan uga soo baxa xabsiga. Aabihii maadaamuu yahay nin lacag leh, sidoo kale uu dowladda dadyo fara badan ka yaqaano, waxaa sahlanayd in si yaroo fudud looga soo daayo ninkan xabsiga. Haddaba maalin maalmaha kamid a ninkani waxa uu arkay gabadh xaafadooda ku cusub oo aan deganayn xaafadan ay degan yihiin. Gabadha magaceega waxaa la yidhaahdaa Ashjaan. Kolkiiba ninkan waxauu yiri, waa inaan gabadhaas kusoo dhigaa gacanta. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh asturan, qurux badan, aanan ahayn sida gabdhahan kale u eryado ama gabdhahan kale ula socdo ee dibjirta iyo waxyaabaha. Waxay ahayd gabadh asturan oo qurux badan. Ninkan hadafkiisii wuxuu ka dhigay inuu gacanta kusoo dhigo oo uu la saaxiibo. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhan waxaa la yidhaha magaceega Ashjaan. Xaafadan ma degana, laakiin waxay degan tahay isla magaaladan oo xaafad kale ayaa ay ka degan tahay. Ashjaan waxay ugu iman jirtay xaafadan habaryarteed. Habaryarteed baa xaafadan deganayd oo ay kusoo booqan jirtay markaste. Ninkan saaxiibadii waxay kula taliyeen inuu gabadhan iska daayo. Sidoo kale waxay u sheegeen inay u timaado gabadhan habaryarteed oo xaafada degan. Waxay ku yidhaahdeen, gabadhani maaha gabadh dadka soo eegta, waa gabadh si toosa xaafada uga baxda, si yaroo dhuuman usoo gasho xaafada, waa gabadh muxtaramada ama gabadh wanaagsan oo aan hayn gabdhahan ragga iyo waxyaabaha raacraaca. Laakiin isagu wuxuu yidhi may, wuxuu kula sharatamay inuu gabadha gacanta kusoo dhigi doono. Haddaba ninkan markii uu arkay gabadhan oo guriga habaryarteed kasoo baxaysa, waa uu dabagalay. Waxaanu isku dayey inuu inanta iska waran waxyaabaha ku yidhaahdo, iyaduna xataa maba ay soo eegin ee toos ba iskaga baxday ilaa intii ay xaafadan ka dhex baxaysay ama ay raacaysay wixii ay ku tegi lahayd xaafadeedaasi. Ninkan waabu xanaaqayba, wuxuu yidhi, gabadhan ilamaba hadlayso, xataa weji ima siinayso. Haddaba dhalinyaradii xaafadda waxa uu u sheegay inay usoo sheegaan waqtiga ay gabadhani xaafadan dib ugu soo laabato. Wuxuu weydiiyey, xilima ayaa ay timaadaa gabadhan xaafadeenan? Waxay ku yidhaahdeen, labadii cisho ama saddexdii cishoba mar ayaa ay habaryarteed soo booqataa. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan idinka codsanayaa qofkii arka gabadhaas oo xaafadda imanaysa inuu isoo wargeliyo. Dhalinyaradii xaafaddu waxay ku yidhaahdeen, waayahay, waan kuusoo sheegaynaa. Haddaba 2 cisho kadib waxaa timiday gabadhii Ashjaan ahayd, waxaanay soo booqatay habaryarteed. Isla markii ay xaafadaa soo gashayba, mid kamida dhalinyaradii ayaa waxa uu orod ugu yimiday ninkan Xasan, isagoo u sheegaya inay timiday gabadhii. Ninkiina halkii ayaa uu kasoo orday, waxaanu u yimiday gabadhii Ashjaan iyadoo aan weli gurigii habaryarteed gelin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadhadlo. Waqtigaa weji ma ay siinin, waa iska dhaaftay. Guriga habaryarteed bay gargaraacday, waanay gashay. Haddaba ninkan ilaa iyo intii ay kasoo baxaysay guriga habaryarteed Waxa uu ahaa mid halkaa ku ag sugaya. Mar alla markii ay kasoo baxday guriga habaryarteed ayaa uu bilaabay inuu la hadlo. Haddaba waxay ku tiri, "Maanad isla xishoonin? Xaafadan anuma degani, habaryartay baan kusoo booqday. Maadaamaad xaafadan degan tahay, maxaad u jeceshay inaad hablaha u dhibto? Maanad isla xishoonayso adiga qof weyna?" Wuxuu ku yidhi, "Iga raalahaw gabadhay, si qalada ayaad ii fahantay. Anigu kuuma daba socdo inaan ku dhibo ama mayihi inamadeere dibjirtaa ee hablaha daba carara. Waxaan u socdaa arin muhiima. Arinta muhiimkeen u socdaana waxay tahay, gabadh yahay, waan kaa helay, waxaanan rabaa inaan qoyskaaga kaasoo doonto." Waxay ku tiri, "Idhageyso, haddii aad iga heshay, waxaa jira dariiq lasoo maro oo gabadha markaad jeclaato dariiq ayaa loo soo maraa. Dariiqaasna waa inaad qoyskooga u tagto oo aad ka doonato. Wakaa ciwaanka qoyskayagu, halka ay degan yihiin waa halkaa, guriga nambarkiisu waa nambarka. Haddii aad i rabto oo aad iga heshay, gurigaa kaalay, aabahayna u imo, igana soo doono. Laakiin dibjirnimo iyo meeraysi iyo waxyaabaha aniga ha iga filan." Halkiibaanay kaga dhaqaaqday. Haddaba ninkan waxa uu sugayaa inta ay xaafadan kusoo noqonayso gabadhaasi. Gabadhan wax wejiya ma ay siin, sheekada uu u socdaana sheekadan ma ahayn oo ninkani waa khaayin. Wuxuu isleeyahy gabadhan gacanta kusoo dhig, laakiin iyadu waqtigaa waa ay ka diiday in ay la hadasho ama ay weji siiso. Halkiibay kaga dhaqaaqday. Ninkan waxa uu sugayaa maalinka ay kusoo laaban doonto guriga habaryarteed. Haddaba gabadhan Ashjaan la yidhaahdo maxay kasoo dooni jirtay guriga habaryarteed? Gabadhani ma ay lahayn asxaab ama saaxiibo. Gabadhan habaryarta u ana waxay ahayd gabadh ay isku da dhow yihiin. May ahayn habaryar weyn ee waxay ahayd habaryar ay da ahaan isku dhow yihiin. Gabadhan Ashjaan jaamacadda waa ay dhamaysay, sidoo kale waa ay shaqaysaa. Markastana waxay saaxiib ahaayeen habaryarteed ay ugu iman jirtay guriga si ay u wada sheekaystaan. Habaryarteed waxaa qabay nin injineer ahaa oo magaciisa la odhanayay Ridaa. Ninkani waxau ahaa nin inta badan banaanka ku maqan ama shaqo ku maqan. Gurigana waxaa joogi jirtay habaryarteedoo keli haata. Habaryarteedna waxay haysatay laba hablood oo mataana ah. Labada habloodna waxaa la kala odhan jiray Rawaan iyo Maryam. Labada hablood markaa da-doodu waxay ahayd 4 sano. Gabadhan Ashjaan waxay aada u jeclayd gabdhaha ay habaryarteed dhashay ee mataanaha ee yaryar. Markastana waxay ahayd mid soo booqataa habaryarteed, ay wada sheekaystaan, caruurtan yarna jecel oo markasta u timaada. Markaa dhowrkii cishaba marbay u iman jirtay ooy soo booqan jirtay. Haddaba maalinkii saddexaad markii ay Ashjaan usoo laabatay habaryarteed si ay usoo booqato, ayaa ninkani waxauu ku qabtay wadada. Kadibna waa uu istaajiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maanta kuuma ogolaanayo inaad bartaa ka dhaqaaqdo ilaa iyo aad idhageysato ama aad imaqasho mooyaan. Waxaan kuu sheegayo idhageyso, kadibna iska teg." Waxay tiri, "Waayahay, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Dhegeysa inanay, waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan qoyskiina kaasoo doonto. Laakiin inta aanan qoyskiina kaasoo doonan waa inaan adi isbaranaa oon ku fahmaa waxaad doonayso, waxaad u baahan tahay, waxaad jeceshahay, waxaanad jeclayn. Waa inaan adi kusii fahmaa, kadibna aan qoyskiina kaa doontaa." Haddaba waxay waqtigaa siisay gabadhan la idhaahdo Ashjaan nambarkeeda. Ninkan aad buu u farxay markii ay nambarka siisay. Wuxuu is yidhi, gabadhan waa ay kuusoo dabacday, bes hadeed wixii ka dambeeya gacantaad ku dhigaysaa. Waxay ku tiri, "Halkaa igala soo hadal, wixii intaa dheer halkaabaynu iska wareysanaynaa." Waayahay buu ku yidhi. Sidiibay habaryarteed ugu tagtay. Ninkani waxa uu bilaabay inuu gabadhan taleefonka kasoo waco markii uu ogaaday inay gabadhan jaamiciya tahay oo jaamacaddii dhamaysay, sidoo kale ay shaqaysato, qoyskoogu ay yihiin qoys sharaf leh. Waxauu bilaabay inuu isaguna yidhaahdo, qoyskaasaan kasoo jeedaa, oo qoyskoogu wuxuu ahaa qoys lacag leh oo aada uga caan ahaa magaaladaas. Qoyskaasaan ka dhashay, jaamacad baan dhameeyey, oo beentaa ugu waramo. Jaamacadna muu dhameyn. Iminka shaqo kama shaqeeyo ama meel kale kama shaqeeyo, ee waxaan ka shaqeeyaa shirkadaha aabahay mid kamida. Oo waa beentii. Ninkan jaamacadna ma uu dhameyn, waxbarasho waqti horaa loogu taag waayey oo uu iskaga tegay. Sidoo kale meel uu ka shaqeeya ma jirto. Shaqadiisa dhanba waa inuu qaato maandooriyayaasha, dadkana uu dhibaateeyo. Xaafadana waxa uu u dhex joogaa siduu kolba dembi iyo dagaal iyo mashaakil unuga dhex abuuri lahaa. Ninkan beentaas ayaa uu gabadhii ku dhuray oo uu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin shirkadaha aabihii ka shaqeeya, qalinjabiyey, wax haysta, hanti Ilaahay siiyey. Waxaan ku yiri waxa uu iskaga dhigay nin aada u wanaagsan. Sidoo kale ninkan waxa uu sameyn jiray, waqtiga ay gabadhan imanayso guriga habaryarteed, waxa uu xidhan jiray labisba labiska uu ka qurux badan yahay. Silsiladihii iyo wixii uu qoorta ku xidhnaa, surwaalkii jiimiska jeexjeexnaa, wixii dib jirka u eekeysiinayo dhan waa uu iska saari jiray. Wuxuu xidhan jiray labis aada u qurux badan say gabadhan u aragto oo ay tiraahdo, "Ninkan quruxda badan leh muxuu ahaa ee cajiibka?"
Sidoo kale ninkan wuxuu ahaa nin afmiishaara, gaadhiguu soo kaxaysanayaa, lacag buu siinayaa, hadyaduu siinayaa, haweenka si yaroo fudud ayaa gacanta ugu dhigi jiray. Haddaba gabadhan markii dambe ay habaryarteed kusoo noqotay, waxay aragtay ninkanoo, waxaan ku yiri, u qoslaya oo soo labistay. Halkii markii gurigii habaryarteed gashay ay waxoogaa sheekaysteen, habaryarteed ayaa waxay aragtay ninkii Xasan ahaa oo banaanka jooga oo ay is eegayaan gabadhan ay habaryarta u tahay ee Ashjaan, una qoslaya, iyaduna ay u qoslayso. Waxay ku tiri, "Kaalay, ninkan maad garanaysaa?" Waxay tiri, Ashjaan baa tiri, "Ha habaryar, ninkan waan garanayaa." Waxay ku tiri, "Kaale, kaalay, bal ii waran, ninkan waa ayo?" "Ninkan waan isnaqaanaa, waa nin wanaagsan, waa nin muxtarama. Waxaan ku yiri wuxuu rabaa inuu isoo doonto, kadibna waanu wada hadalnaa, waananu isfahnay." Habaryartii waata ku tiri, "Ha odhan hadalkaa mar dambe, yaanan kaa maqlin. Ninkan ciduu yahay maad garanaysaa? Ma ninkan Xasan la yidhaahdo ee qoyska ree hebel hebel kasoo jeeda?" Markaasay tiri, "Haa, waa runtaa habo, qoyskaasuu kasoo jeedaa. Wuu ii sheegay inuu qoyskaa kasoo jeedo, uu jaamacad dhameeyey, shirkadaha aabihii uu ka shaqeeyo." Waxay ku tiri, "Bal aamus, aamus, shirkad lahayna ma ninkan mise cid kalead ka sheekeynaysaa?" "Maya, ninkanaan ka sheekeynaya." Waxay ku tiri, "Ninkani maaha nin wanaagsan, maaha nin jaamacad dhigtay, waa dib jir, wuxuu qaataa maandooriyayaasha, waa nin aada u dhib badan, xaafadda intaa leeg waa laga dacwoodaa ninkaasi. Sidoo kale waa nin aada u naaga jecel oo naaga badan, maalin kastaba mid buu bedelaa, maalin kasta mid buu bedelaa, hablaha jidkaasuu kaga tagaa. Ninkaa kaama maqli karo, kugumana arki karo. Haba malaha waad qalad fahansantahay, isaga maaha." Waxay ku tiri, "May, ninkan kuguma arki karo, magaciisa iyo meel uu joogo ninkan yaanan kugu arkin." Waata tiri, "Hadday sidaa tahay waayahay habaryar." Gabadhii gurigoogii markay ku laabatay, waata taleefonka soo qabsatay, waata ninkii Xasan ahaa soo garaacday, waata cay, waata ku tiri, "Anigaad beenii sheegtay, adoo dib jira oo kana oo kana oo kana ayaad aniga igu tiri nin muxtaramaan ahoo, nin wanaagsan baan ahoo, nin shaqaysto oo jaamacad dhameeyo, wixii oo dhan ayaa ay ku tiri. Maanta kadibna kuma arki karo adoo taleefonkaygaa soo garaacaya. Sheekadii iyo wadahadalkii naga dhexeeyna bartaasuu ku dhammaaday, beenaala yahow." Ninkii waqtigaa waa ka xanaaq, meel alla meel uu isgeeyo kala garan waaye. Waa ka yidhi, Ma anigay naagi saa igu leedahay? Ma aniga ayay inan yari saa igu bootaynaysaa anoo Xasana? May, waa inaan aarsadaa, sidan kuma harayo, waa inaan aarsadaa." Kolkiiba waxa maskaxdiisa kusoo dhacday gabadhan habaryarteed. Wuxuu yidhi, "Cid kale oo kaaga sheekaysay ma jirto, cid kale oo ku garanaysa oo tafaasiisha intaa leeg siin kartaa gabadhan ma jirto. Gabadhan waayo xaafad kaliya degan tahay, aqoonii male, ima taqaano, waa habaryarteed waxa igu dirtay. Waa inaan habaryarteed ka aarsadaa. Si aan uga aarsadaba waxaan ka aarsanayaa gabadhaasi habaryarteed." Dhowr cisho ninkani waxau ahaa mid aan seexanin oo soo jeeda oo ka fikiraya siduu uga aarsan lahaa gabadhan habaryarteed. Haddaba waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaannimo, fikradaas oo ahayd mid aada u halis badan. Markii ay gabadhan Ashjaan maqashay ninkan dhibaatooyinku geystay iyo dembiyadu galay iyo waxyaabaha, nafteeda waa ay u baqatay oo maalinkii kadib kuma ay soo noqon xaafadii ay habaryarteed deganayd. Waxay ka cabsatay inuu ninkani dhibaateeyo. Kadibna waxay ku odhan jirtay habaryarteed, "Adigu iigu imo gurigeega ama aduna soo booqo." Waqtiga ay soo booqatuunbay is arki jireen, laakiin iyadu waa ay joojisay imashadii ay xaafadan iman jirtay. Haddaba waatan qisadu halkay ama kaaga iyo wareerka ka leedahay. Waxaa jirtay gabadh yar oo la yidhaahdo magaceega Amiira. Gabadhan yare Amiira la yidhaahdo da-deedu waa 13 sano iyo badh, oo 14-ka sano ma ay dhammaysan gabadha yar. Gabadha yar waxay kamid ahayd hablaha ninkan jecel ama hablaha rajeeya inuu hal mar uun la hadlo. Da-deedu waa ay yar tahay, haddana waxay ahayd mid mucjiso ah oo ninkan aada u jeclayd oo odhan jirtay, "Maalin uun muu weji ku siiyo, muu kula hadlo ninkani, muu kula sheekaysto ninkan." Haddaba gabadhan yar waa uu ogaa inay isaga ka hesho ama ay jeceshahay. Marka gabadhan yarna waxaa ku kalifay, waabay yar tahay da-doodiye, in ay ninkan ku fikirto. Saaxiibadeed ayaa waxay odhan jireen, "Hebel baan la soconnaa, hebel baan la saaxiibnahay." Inantanna waxaabay ka heshay wiilkan la yidhaahdo Xasan. Ninka Xasanna gabadhan yar damba kamuu geli jirin. Gabadh yaroo foolxun oo aan qurux badnayn oo faqiirada oo qoys yaroo iska danyaro kasoo jeeda, sidoo kalena aada u da-yar. Wuxuus odhan jiray, "Maxaad weydiin?" Wuu ku qosli jiray markastuu arko, isagoo qosolkaas uu ka yahay jees jees. Haddaba waxaa dhacday in Ay ninkan maskaxdiisa kusoo dhacdo gabadhaa yar ee Amiira ee da-deedu tahay 14-ka sano. Kolkiiba ninkan fikrad shaydaannimo ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Gabadhii yarayd ayaa u yeedhay, waa ula hadhadlaa, "Waad qurux badantuu," ku idhaahdaa. Gabadhii yaraydna waatan dee farxad meelaysgeyso ayaa ay weydaa. Markastuu u yeedhaa, "Waad qurux badan tahay, waan kaa helay, waad i cajabisay, gabadhaadu qurux badan baa tahay." Waxay ismooday iyaduna inay tahay boqoradii adduunka. Maanta Xasan baa kula hadlay adigoo Amiire ah. Aad bay ugu faraxday arinkaasi. Haddaba ninkan arin kale ayaa uu ka wataa sheekadan. Tan yar waxa uu rabaa inuu ka dhigto hadaf uu adeegsado. Tii yarayd hadyaduu u geeyaa, taleefonkuu ka wacaa, wuu la hadlaa, gacantuu kusoo dhigay. Wuxuu iskaga dhigay nin aada u jecel gabadhan yar. Iyaduna waxay bilowday inay aada u jeclaato ninkan, isaga mooyaane aanay cid kale arag. Hadyado yar buu u keeni, ula sheekaysan, waxbuu usoo diri, gifts buu u keeni. Markaste wuxuu isku dayaa inuu ka farxiyo, ka qosliyo. Taleefonkuu kala soo hadlaa, wuxuu ku yidhahdaa, "Waan ku guursanaya, waan kuu ballan qaadaya, laakiin iminka waad yar tahay, 15 sano meelaha iyo 16 sano unaad gaadhi. 2 sano markaanu sugno, wixii ka dambeeya reerkiinan kaasoo doonanaya, waanu isguursanaynaa." Gabadha ninkan waa ay aamintay, amarkiisa mooyaane amar kale ma qaadanayso, indho kalena male isaga mooyaane. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Maalin maalmaha kamida ninkani waa uu u yeedhay gabadhan yar ee Amiira, isagoo yaraanteeda iyo aqliyarideeda ka faa-iideysanaya. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeysa Amiiray, arrin baa jirtaa aniga aada ii murugo gelisay. Arintaasina waxay naga hortaagan tahay xataa farxadeena iyo jacaylkeena." Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Anu wax kastoon kuu dirsado sow ii sameyn maysid?" Markaasay tiri, "Haa, waan kuu sameynayaa." Wuxuu ku yidhi, "Arrin baa jirta, arrinbaa ani dhib igu haysa, culays igu haysa, xataa jacaylkeenii iyo farxadeenii arrintaasi waa ay soo dhex gashay." Wuxuu ku yidhi, "Ma garanaysaa gabadhan hablaha mataanaha dhashay?" Markaasay tiri, "Haa." Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaas aqoon ma u leedahay?" Waxay tiri, "May, aqoon uma lihi, deris unbaanu nahay oo de waanu is aragnaayo, banaanadaa waynu isku aragnaa. Sidoo kale hablaheyga yaree mataanihii waxay la ciyaaraan walaashay, oy banaanka ku dheeldheelaan, caruurtaaba isla ciyaarta, laakiin wax kale oo dheeriya ama isgarasho kale ismanu naqaano gabadhaas, dushaa umaanu iska naqaanaa." Wuxuu yihi, "Gabadhaa ma aragtay? Gabadhaasi sumcadayday dhulka la gashay. Cid kasta waxay ugu sheekaysaa waa nin xun, waa nin kan kalaa, waa nin sumcadayda meel kaste waa ay ku bahdishaa. Marka waxaan rabaa inaad arin iga caawiso." Waxay ku tiri, "Waayahay, arrintan kaa caawinaya maxay tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Sow gabadhaasi laba yaroo habloodoo mataana amay dhalin?" "Haabay ku tiri. "Anuu wax kastoon kuu dirsado sow iima sameynaysid?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, dhegeyso, labadaa yaree hablooday dhashay mid ahaan waa inaad maalin soo qabataa ood gurigiina keentaa. Wixii intaa ka dambeeyaad ku sameyn lahaydna anaa kuu sheegaya. Adu arintaa fuli. Waxaan rabaa inaan naagtaa ka aarsado, aan caruurteeda kaga aarsado, maadaamay ceebaysay, sharaftaydii dhulka dhigtay, meel kasta ay leedahay ninkaasi nin wanaagsan maaha. Miyaanan anu nin wanaagsan ahayn? May, nin wanaagsan baa tahay, anigaa intaa kuu qabanaya." Waatay sidii ku wada balameen, halkiibay ku kala tegeen. Haddaba maxaa dhacay? 2019-kii bil Rabadaan ayaa goor maqriba ama waqtigii la afturtay kadib waxaa dhacday in hablihii mataanaha mid kamidii ay xanuunsato. Gabadhaasina waxa weeyaan Maryan. Maryan ayaa waxay qabatay xumad aada u daran. Hooyadeedna waxa ay soo qaaday tuwaal ama shukumaan, qofba waxa uu u yaqaano. Kadibna intay biyogeliso ayay madaxa ka saaraysay si ay xumadda uga jabiso ilmaha yar xumadda aadka u tirada badan leh ee haysa. Gabadhii yarayd ee kale ee magaceeda la odhanayay Rawaan, waqtigaa waxay hooyadeed ku lahayd, "Hooyo, ii ogolow oo ifasax in aan banaanka u baxo." Waa bacdalmaqrib. Markaa caruuruhu marka la afturto kadib ama xiliga afurka marka lasoo afuro ayaa caruurta ku ciyaari jireen, banaanada iskugu iman jireen, halkaas ayaa iskaga soo ciyaaraan, kadibna waa ay soo hoydaan. Markaa gabadhan yar maadaamay mataanteedii bugto, hooyadeed iyadu waxay ka baryeysay inay keligeed baxdo. Hooyadeedna waxay ku lahayd, "Walaashaabaa bugtay, maanta ma baxayne, iska joog." Iyaduna waxay hooyadeed ku qasabtay inay fasaxdo si ay caruurta deriska ula soo ciyaarto. Hooyadii markii dambe waa ay ka ogolaatay. Waxay ku tiri, "Waahii, orod iska tago, caruurta lasoo ciyaar, hana fogaana, meelahan yaro dhow ku ciyaara." Waxay tiri, "Waayahay." Sidiibay tii yarayd kaga baxday. Hooyadiina waxay ku mashquushay sidii ay xumadda uga jabin lahayd inanteedan yar ee magaceeda la yidhaahdo Maryam. Haddaba mucjisada dhacday maxay tahay? Gabadhan yar ee Maryan iyo sidoo kale gabadhan Rawaan waxay ahaayeen Mataanaha isdareema ama mataano waxaa jira mataano aada isku dareema oo kan kale haddii dhib soo gaadho uu kan kale la xanuunsado, ama haddii kan kale ay wax ku dhacaan uu kan kale dareemi karo. Kadibna waxay bilowday inantii Maryan ahayd inay oydo oy tiraahdo, "Hooyo, waxaan u baahanahay Rawaan, iigu yeedh walaashay Rawaan." Oohin waata joojin weyday. Wata hooyadii ku tiri, "Hooyo, balisdeji, anaa u yeedhaye." Way ku celcelisay, way ku celcelisay. Kadibna hooyadii bannaankay usoo baxday iyadoo raadinaysa inanteedii Rawaan. Way u dhawaaqday. Caruurtii yareed halkii ku ciyaarayeen bay timiday, cidba ma joogto. Caruurtii way iska ciyaarayaan, laakiin inanteedii yareed ee Rawaan kuma dhex jirto caruurtii. Waa ay raaraadisay, caruurtii bay weydiisay, "Ma aragtay Rawaan?" May. Kadibna waxay dib ugu soo laabatay guriga. Maadaama guriga cidla yahay, cid kale kaga tagto mataantan kalena aanay jirin, hooyadii waxay ku qasbanaatay inay gabadhii yareyd ee xumadaysnayd ee Maryan soo xambaarto ama ay dhabarka soo saarato, kadibna ay dibada usoo baxdo si ay u raadiso inanteedii kale ee Rawaan, mataantii. Caruurtiibay weydiisaa kolbe, waxaan kuri wadadiibay dhinac u carartaa Rawaan iyadoo ku dhawaaqaysa magaceedii, laakiin cid u jawaabaysa iyo cid maqlaysa ay ma jirto. Haddaba mid kamida caruurtii meesha joogtay oo yaraa caqli badnaayo, dee ilmayska caqlile ahaa, ayaa waxa weydiisay hooyadii, "Ma aragtay inantaydii Rawaan?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, waan arkay, oo waxay raacday Amiira." Markaasay ku tiri, "Amiiradee?" Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Amiirada deriskiina ee halkaa degan ayaa ay raacday." Halkii ayaa usoo dhaqaaqday hooyadii dhashay hablahan mataanaha. Kadibna gurigii Amiira ay deganaayeen qoyskoogu ayaa ku gargaraacday. Albaabkii waxaaba ka furtay gabadhii yareyd ee Amiira. Waxay ku tiri, "Ma aragtay inantaydii Rawaan?" Markaasay tiri, "May, ma arag, noomanay iman." Waxay ku tiri, "Caruurta waxay igu yidhahdeen Amiiray soo raacday, guriga ayaa jooga?" Waxay tiri, "Cidba ma joogto, aniga walaasha iga yarunbaa joogna." Waxay ku tiri, "Waayahay, haye." Haddana guryihii kale deriska ayaa ay gargaraacday, kolba qof bay weydiisaa, "Inantaydii ma aragtay?" Markii dambe xaaladdu way ku adkaatay hooyadii. Waxay wacatay ehelkeedii ama hooyadeed iyo walaaladeed oo habaryartii dhashay gabadhii ay saaxiibka ahaayeen ee magaceeda la odhanayay Ashjaan. Kadibna dhammaan qoyskii waxay usoo carareen siday ula raadin lahaayeen mataantii luntay waqtigaasi. Hooyada dhashay gabadhan ama ayeyda u ah caruurtani waxay bilowday inay iyaduna sidii oo kale xaafadiisaa u dhex marto oy caruurihii wareysato. Qof kastiba dhinacbuu u kacay sidii uu u raadin lahaa inantaayar. Hooyadaasi haddaba ama ayeyda caruurtaasi waxaay dib ugu noqotay wiilkii yaraa ee sheegay in gabadhan yare ay raacday gabadha yare Amiira. Kadibna wiilkiibay u timid, waxay ku tiri, "Waxaad ii sheegtaa ayeeyo, inantiian ayeyda u ahaa ayay raacday Rawaan?" Wuxuu ku yidhi, "Rawaan waxay raacday Amiira." Markaasay ku tiri, "Ma hubtaa inay Amiira raacday?" Wuxuu yidhi, "Haa, Amiiray raacday." Deetana waxay ku tiri, "Haye." Gurigii ayaa ay toos u timiday islaantii ayeyda u ahayd hablaha yar. Albaabkiibay ku tuntay. Albaabkii waxaa ka furtay gabadhi yarayda Amiira. Waxay ku tiri, "Ma aragtay Rawaan?" Markaa waa ay naxday gabadhan yar. Markaasay tiri, "May, ma arkin Rawaan." Waxay ku tiri, "Yaa guriga kula jooga?" "Aniyo walaashay oo keliyaata." Waxay ku tiri, "Dhegeyso, hooyadaa iyo aabahaa aaway?" Waxay tiri, "Safar ayay ku maqan yihiin." Waxay ku tiri, "Waayahay, ii banee, gurigan soo eegaya." Marka islaantu waa ay shikiday xaaladan ay tayar ku aragtay, tan yaree cabsatay ee yara kad muuqdo cabsidu. Markii ay albaabka furtay, su-aashii la weydiiyena si yaroo cabsi cabsiya uga jawaabtay. Gurigiibay soo jiidho, waa ay soo gashayba gudihii. Gudihii waxaa joogta tii yarayd ee ka yarayd gabadhan Amiira. Waxay ku tiri, "Aaway Rawaan?" Caruurtuna been ma sheegaan, ilmo yarna waay ahayd. Kolkiiba waxay tiri, "Rawaan waxay ku jirtaa qolkaas." Islaantii iyadoo ordaysay qolkii soo gashay, albaabkiibay furtay, mise cidna kuma dhex jirtaba. Waxay ku tiri, "Aaway Rayaan? Waadigii Rawaan waadigii ku sheegay qolkan inay ku jirtee, aaway?" Waxay tiri, "Kabadhka fur," ama armaajada, qofba siduu yaqaano. Mise albaabkii markii sidaa loo soo furay waxaa ku dhex jirta tii yarayd ee Rawaan oo waqtigaa meyda ama aan nooleyn. Kadibna halkii ayaa la iskugu yimiday. Tii yareyd baa halkii laga soo saaray, dhakhtarkay ula carareen, laakiin nasiib daro waqtiga waxaa loo sheegay inay geeriyootay tan yari. Waxaa lasoo qabtay Amiira, sidoo kale walaasheed baa la keenay saldhigii, waa la wareystay. Walaasheed waxay tiri, walaasheedii yarayd, Amiira ayaa soo kaxaysatay gabadhan yar ee Rawaan, kadibna gurigay lasoo gashay, waa ay ceejisay, gurigay qabatay, naqaskay ku xidhay. Anu waan qayliyey waqtigaa, waan ooyey, laakiin waxay igu tiri, "Cid hayna maqashiine, aamus." Kadibna waan aamusay. Markii ay gabadhan yar dhaqdhaqaaqii joojisay, waxay qaaday walaashay Rawaan, kadibna waxay ku riday armaajada ama kabadhka, albaabkana way ku xidhay. Waxaana igu tiri, "Cidna ha u sheegin inaan hawshaa sameynay." Sidii ayaana dhacday.
Kadibna waxaa lasoo qabtay gabadhii Amiiraahid, waa lasoo fadhiisiyey, waa la wareystay. Waxaa lagu yiri, "Maxaa kugu kalifay arinkan?" Markii hore waa ay diidanayd, laakiin markii dambe waa ay sheegtay. Waxay tiri, "Ninkaas ayaa ii diray. Wuxuu igu yiri, hablaha yar mid kamida soo qabo, maxaa la dhahdaa, ceeji, markay naftu ka baxda halkaa ku rid, waxoogaa kadibna ila soo hadal, anaa kuu imanaya, anaana qaadaya, laakiin waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa waqti aanu waalidkaagu guriga joogin. Sidii ayaan tayar ku dilay, waxaanan sugayay inuu isagu yimaado oo meelaha kusoo aaso. Wuxuu igu yiri, adigana cid alla cid ku ogaanaysa waqtigaa ima jirto." Laakiin waxa arkay kaa yar oo sheegay gabadhan in ay ilmahan guriga la tagtay. Deetana gabadhii yarayd ee Amiira waa la xukumay, isagiina waa lasoo qabtay, waraysiyaa laga qaaday. Ninkani waa uu inkiray inuu iyada diray, inuu iyada, maxaa la yidhahda, ku yidhi ilma soo dil. Wax cadaynana ninkan waa lagu waayay aan ka ahayn hadalka gabadhaasi. Waxyaabo fara badan waa la ogaaday oo ninkan inuu gabadha yar la sheekeysan jiray, taleefonka kasoo wici jiray, hadyada u geyn jiray. Asxaabtiisii oo dhan waa ay sheegeen, gabadhan yar waa ula socon jiray, waa ula sheekeysan jiray. Annaguna waaba nula yaabanayn ilmahan yar ee 13 jirka ama 14-ka sano aan weli wada dhammaysan waxa uu weydiinayo kala socdo. Marka ninkii markii cadayn lagu waayay, 4 bilood oo keli haata xidhnaa, waa layska soo daayay. Gabadhi yareyd ee Amiirana halkii ayaa xabsiga lagu daayay inta ay ciqaabteeda ka dhamaysanayso. Waqtigaa lama sheegin inta sanee lagu xukumay inay xabsi daayin tahay. Marka qisadeeni halkaa ayay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta ka ilaawin, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, commentiga quruxda badanna xagga hoose inoogu soo qorto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.